Rafacaha iyo nasbaha isimka iyo ficilkaba labaduba way wadaagaan. Oo maxaa ka mid ah isim godan iyo ficil godan? Sayaquulu sufahaau, yaquulu waa ficil godan wey. Assufahaau waxaa weeye waa isim godan wey. Nasbihii maxaa ka mid ah? Lan yanaala allaaha, yanaala waa ficil kordhigan wey, allaahana waa isim kordhigan wey. Amaa khafdaha asmaa'ada ayuu gaar ku yahay, jasmaha reebkana waxaa weye afcaasha ayuu gaar ku yahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Asxaabta ku xiran channelkayga Naxwo Studio, kusoo dhowaada casharkeena toddobaad kitaabka Ajruumiga. Casharka toddobaad waxaan ku baran doonaa icraabka ama baabul icraab. Baabul icraabi haadaa midkani baabul icraabi, icraabka baabkiisa weeye. Horta baabul icraab haddaad maqasho naxwo markii la joogo, waxa la icraabaya waa laba shay: isim aan xaraf shabbahin iyo ficil mudaaric ka dharbeelay nuunu tawkiid almubaashirati lafdan wa taqdiiran iyo nuunu niswa. Labadaas unbaa la icraabaya: isim aan gebi ahaanba xaraf shabbahin iyo ficil mudaaric ka marnaaday nuunu tawkiid almubaashirati lafdan wa taqdiiran iyo nuunu niswa. Amaa ficilka mudaarica nuunu tawkiid almubaashirati lafdan wa taqdiiran hadday la xiriirsato, fatxa lagu binaynayaa, la yusjananna fatxa lagu binaynaya. Isimka haddii markaa uu xaraf shabahaan, markaas waxaa weeye mabni buu noqonayaa. Marka iska ilaali. Icraabka xagga luqada carabiga wuxuu ku imaadaa macaani fara badan. Waxaa ka mid ah altaxsiinu, qurxin ama wanaajin. Carabtu waxay tidhaahdaa: haadihi jaariyatun caruubun, tani waa gabar wanaagsan. Macaanida uu ku imaado xagga luqada carabiga waxaa ka mid ah altabyiinu, caddayn. Xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalama: athayibu tucribu can nafsiha waalbikru yusawiju abuuha. Gabadhu hadday tahay garoob, nafteeday caddaynaysaa. Oo maxaa laga wadaa? Idin la'aanteeda waxaa weye lama guurin karayo. Hadday gabar tahayna soo maahan, aabbaheed baa guurinaya, idinkeeda wuxuu noqonayaa sunno. Waxaa ka mid ah macaanida uu ku imaanaya xagga luqada altaqyiiru, bedelid. Maxaa ka mid ah? Acrab allaahu almacidata, alle wuxuu bedelay caloosha, macnaa waxaa ku jira ayuu bedelay, najaas ayuu ka dhigay, macnaa cuntadii la cunay unbuu bedelay. Markaad istilaaxiisa fiiri. Alicraabu, icraabka, huwa icraabka tagyiiru awaakhiri alkalimi, tagayuru axwaali awaakhiri alkalimi, kelimooyin aakhiryaalkooda axwaashooda doorsoonkoodi wey. Liikhtilaafi alcawaamili, kuwa shaqaynaya iskhilaafkooda dartoodana uu u doorsoomo aakhirka, cawaamishaasoo addaakhilati gelayso calayhaa kelimada dusheeda, lafdan min lafdin, lafdi ahaanna uu u doorsoomo aakhirka, wa mise taqdiiran min taqdiirin, qadar ahaanna uu u doorsoomo. Icraabka istilaaxiisa waxaa weeye kelimooyin aakhiryaalkooda axwaashooda doorsoonkoodii wey. Macnaha taqyiirka bimacnaa tagayur baa laga wadaa. Awaakhir meesha shiiqa uu yidhi meesha waa calaa xadfi lmudaaf weeye. Waxa isbedelaya kelimada xarafka u dambeeya maahane, waa axwaashiisa wey. Muxuu isku bedelayaa? Mar waa la godayaa, mar waxaa weye waa la hoos dhigayaa, mar waa la kor dhigayaa, mar waa la reebayaa. Macnaha mar waa la godayaa, mar waa la kor dhigayaa, mar waa la hoos dhigayaa hadduu isim yahay. Hadduu ficil yahayna soo maahan, mar waa la godaa, mar waa la kordhigaa, mar waa la reebaa. Isbeddelkaas maxaa keenayo? Liikhtilaafi alcawaamili, kuwa shaqaynaya iskhilaafkooda dartoodan uu u doorsoomo. Macnaha cawaamilka kala gedisan baa kelimadii gelaysa, cawaamishaasoo addaakhilati gelaysa calayhaa kelimada dusheeda, lafdan min lafdin, lafdi ahaana uu u doorsoomo. Liikhtilaafi alcawaamili maxaa ku baxayo? Hal caamil keligiisa wax ma badbedeli karayo. Oo hadda macquul maahan jaa'a zaydun, jaa'a zaydan, jaa'a zaydun, macquul maahan. Jaa'a zaydun bas, zaydun waa la godayaa. Cawaamilka kala gedisan baa la rabaa. Lafdan min lafdin, lafdi ahaanna macnaha uu u doorsoomo aakhirka. Macnaha isbeddelku wuxuu ka socdaa xagga lafdiga, waa loo jeedaa. Oo hadda maxaa ka mid ah isim hadduu yahay? Jaa'a zaydun, zayd baa yimid. Zaydun hadda aakhirka daalka maxaa saaran? God baa saaran. Yaa keenay ficilkan jaa'a? Bedel caamil kala keen.
Ra'aytu zaydan, Zayd baan arkay. Godkii haddaaya muxuu isku bedelay? Kordhig. Kordhigan yaa keenay? Ficilkan ra'aa, mafcuulu bihi buu qaadanaya. Marartu bizaydin, Zayd baan soo maray. Kordhigii haddaaya muxuu isku bedelay? Hoos dhig. Yaa keenay? Ficilkan mara. Markaad isbeddelka waa loo jeedaa soomaa, ishu way qabanaysaa. Hadduu ficil yahay soomahan, yadribu wuu garaacayaa, yadribu wuu garaacaya. Baada maxaa saaran? God baa saaran. Ilaa aakhirka aan dhehe, icraabku wuxuu galaa sidiisa kelimada aakhirkeeda u galaya, meel kale ha ka raadin. Yadribu. Caamil kale keen, lan yadriba. Godkii haddaa muxuu isku bedelay? Kordhig. Yaa keenay? Lantaana caamilkaana keenay. Haye, caamil cusub keen haddana, lam yadrib, lam yadrib. Kordhigii haddaa muxuu isku bedelay? Reeb. Yaa keenay? Lamtaanaa keentay. Marka idan hadda isbeddelka waxaa waay waa lafdi wey. Aw taqdiiran min taqdiirin, qadar ahaan uu isku bedelo. Taqdiiranta waxaa weye horta isbeddel wuu jiraa, laakiin waa qadar ahaan wey. Oo hadda maxaa ka mid ah? Macnaa wax loo jeeda maaha. Oo hadda maxaa ka mid ah? Jaa'a alfata, kii dhalinta yaraa yimid. Alfata iska ilaali, way godan tahay, sidaasay ku godan tahay. Damada aliftaasaa lagu qadarayaa. Caamil kale keen, ra'aytu alfata, kii dhalinta yaraan arkay. Alfata way kordhigan tahay, iska ilaali. Hadda kordhig uma jeedne, waa muqadar wey, aliftaasaa lagu qadaraya fatxada. Marartu bilfata, kii dhalinta yaraa yimid. May aan soo maray dhe, cafwan. Marartu bilfata, kii dhalinta yaraan soo maray. Alfata way hoos dhigan tahay. Hadda hoos dhig uma jeedne, waa muqadar wey. Marka saddexda xaalab aliftaasaa lagu qadaraya. Marka isimka saddex taqdiir buu qaadanaya, ficilkana laba taqdiir. Marka maadaama bilow aan nahay, mar kale aan sheegayna. Haya, wa aqsaamuhu, aqsaamu licraabi, icraabka qaybihiisa, arbacatun, afar weeye. Rafcun, god weeye, wa nasbun, kordhig weeye, wa khafdun, hoosdhig weeye, wa jasmun, reeb weeye. Aqsaamta icraabku waa afar: god, kordhig, hoosdhig iyo reeb. Falil asmaa'i, asmaada waxaa u sugnaaday, min daalika madkuurka xaggiisa, alrafcu, god baa u sugnaaday, waalnasbu, kordhig baa u sugnaaday, waalkhafdu, hoosdhig baa u sugnaaday. Walaa jasma, reeb, fiiha fil asmaa'i, asmaada dhexdeeda ma ahaanin. Isimka wuxuu qaataa saddex icraab: god iyo kordhig iyo hoosdhig. Amaa isimka lama reebo. Marka godka iyo kordhigga isimka iyo ficilkaba labadaba way wadaagaan. Oo hadda maxaa ka mid ah isim godan iyo ficil godan? Sayaquulu sufahaau. Yaquulu waa ficil godan wey, asufahaau waa isim godan wey. Kordhigii maxaa ka mid ah? Lan yanaala allaaha. Yanaala waa ficil kordhigan wey, allaaha waa isim kordhigan wey. Amaa hoos dhigga soo maahan, asmaada ayuu gaar ku yahay. Jasmahana waxaa weye afcaasha ayuu gaar ku yahay. Marka isimka saddex icraab buu qaataa: god iyo kordhig iyo hoos dhig. Amaa reeb ma qaato. Walil afcaali, afcaashana waxaa u sugnaaday, min daalika madkuurka xaggiisa, alrafcu, god baa u sugnaaday, iyo walnasbi, kordhig baa u sugnaaday, iyo waljasmu, reeb baa u sugnaaday. Walaa khafda, hoos dhig, fiiha fil afcaali, afcaasha dhexdeeda ma ahaanin. Ee hadda waxaan nidhi waxaa la icraabayo waa isimaan xaraf shabahin iyo ficil mudaaric ka dharbeelay nuunu tawkiid almubaashirati lafdan wa taqdiiran iyo nuunu niswa. Oo hadda shiiqa muxuu u yidhi walil afcaali? Muxuu u jamciyey? Munaasabadu ilaaliyey. Ya carabiga sidiisa waxaa weeye munaasabada in la ilaaliya waa muhiim. Ilaa hadda maxaa la soo yidhi? Falil asmaa'i, magacyaalka waxaa u sugnaaday unbaa la yidhi moog. Marka walil afcaali munaasabad darteeda u jamciyey. Ama si kale waa lagu daweyn karayaa, waa lagu daweyn karaa oo ficilka mudaarica noocyadiisa iska fara badan ama tusaalooyinkiisa fara badan: ya'kulu, yadribu, yasmacu, yaqtulu, yashrabu, yadhabu, wahaakada. Macnaha tusaalooyinkiisa badan aan la soo koobi karin, sidaas darteedna waa u jamci waa la yidhahdaa.